Halkani waa garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba. Garoonkan ayaa jiray muddo ka badan 50 sannadood, kaasi ay diyaaraduhu ka hadi jireen wakhtigii dowladdii Siyaad Barre. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Caynaba ayaan haba yaraatee aanay wax dayactira ku samayn xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalkan Somaliland muddadaasi uu jiray. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo inta badan ku faantay inay horumar ka samaynayso garoomada dalka ayaan marnaba qorshaheeda ku soo darin garoonkani diyaaradaha magaalada Caynaba. Haddaba isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada gobolka Saraar, Xisi Cabdi Axmed, ayaanu wax ka weydiinay bal qorshaha uga dejisan wasaaradooda garoonkani, isagoo ku dooday in wasaaraddu dhowaan usoo jeesan doonto sidii ay dayactir ballaaran ugu samayn lahayd garoonkani.
Taaganay meeshan aan taaganahay waxa weeyaan garoonkii Caynaba. Garoonkaas waa garoon, haddii aan ka warramo taariikhdiisa, waa ilaa 50 jir, ilaa 50 sannadood ayuu garoonkaasi garoon soo jiray weeye. Waa garoon aad u weyn, garoon caalamiya oo fiican weeye. Waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa runwaygiisu waxa weeyaan laba runway buu leeyahay, waa cross runway weeye. Dherarkiisa runwayga weyn waxa weeyaan 3 kilomitir iyo badh. Waa garoon dabeeciya. Wuxuu u baahan yahay garoonkaasi waxqabad. Waxaan ka codsanaynaa madaxda duulista hawada dhammaan, waxaan leeyahay wasiirka duulista iyo hawada, waxaan ka codsanaynaa garoonkaa inuu wax ka qabto. Waxaanu ka rajayn doonaa, aad iyo aadaan uga rajaynaa inuu garoonkaa si degdega wax looga qabto. Qorshaha xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye qayb weyn ayay ka tahay in garoonkaas Caynaba wax laga qabto. Shacabka gobolkuna aad iyo aad bay u danaynayaan. Runtii rajo weynna waanu ka qabnaa in garoonkaa dhammaan wax laga qabto. Aanu wadno ee ugu horeeya ee aanu doonayno in laga qabto garoonka kan waxa weeyaan in security lagu xidho oo ama gebyan iyo taar lagu wareejiyo ama geyl lagu wareejiyo, xaydaam loo sameeyo sida dadka iyo xoolaha iyo ay uga nabad galaan. Taasina waa qorshaha iyaga ugu horeeya ee aanu doonayno in waxna laga qabto. Aad iyo aadna wasaaradda waxaan uga rajaynaynaa inay arrinkaa noo fuliyaan.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba ayaa ah mid muhiimad weyn ugu fadhiya dadka deegaamadani, balse bulshada gobolka Saraar ayaa indhaha ku haysa waxa ay xukuumaddu ka qabato muddada kooban ee u hadhay. Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.